Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doonaa xaaladda Itoobiya. Maxay tahay sababta ay Itoobiya u diiday in lasoo farageliyo dagaalka gobolka Tigreega? Itoobiya ma waxay minjo xaabisay ururka Midowga Afrika? Diidmadaasi miyay ka dhigan tahay diidmo ay ku dayo doonaan dalal badan oo ka tirsan EU-ga? Cabsi intee le'eg ayaa laga qabaa inay dhacaan dembiyo dagaal? Door intee le'eg ayay Midowga Afrika ku leeyihiin dhexdhexaadinta dagaalka ka socda gobolka Tigreega? Ugu dambeyntii, maxaa dhaliyay khilaafka u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed? Su-aalahaasi ayaan kaga jawaabi doonaa ee mar kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Itoobiya ayaa hormuud ka ahayd dhisidda ururka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AU, balse Alex de Waal oo faaqida arrimaha dalka Itoobiya ayaa ku doodaya in ficilada Itoobiya ay mijaxaabinayaan oo mabaadi'dii ururka loo aasaasay. Waxyar ka hor inta aysan magaalada Addis Ababa soo gaarin saddexda madaxweyne hore si ay u baaday goobaan sidii qaab nabadeed looga xalin lahaa dagaalka Tigreega, ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed amray waxa uu ugu yeeray wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka soo celinta sharciga. Waxa ay arrintaasi ahayd diidmo aan caadi ahayn. Madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore ee Mozambique Josina Chissano iyo Kgalema Motlanthe oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa la kulmay Master Abiy. Balse madaxweynaha waxaa loo sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka ah gobolka Tigreega. Master Abiy ayaa sidoo kale sheegay inaysan la kulmi karin wakiilo ka socda xoogagga Tigreega ee TPLF oo uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay koox dambiilayaal ah. Isaga oo soo xiganaya cahdiga Qaramada Midoobay ayaa bayaan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha waxa uu ku adkaystay in dowladda federaalku ay waddo howlgallo gudaha ah, isla markaana ay tahay in la dhowro mabaadi'da ah in dal madax bannaan aan la faragelin. Balse Chidi Otunkulu oo ah sharciyaqaan u dhashay dalka Nigeria ayaa ku doodaya in Itoobiya ay isticmaalayso cahdiga Qaramada Midoobay iyada oo dagaal hurinaysa, taasi oo ka soo horjeeda ujeedadii qodobkaasi. Waxa uu farta ku fiiqay in dagaalka Itoobiya uu mar hore noqday mid caalami ah, sababtoo ah, buu yidhi, Eritrea oo faraha la soo gashay iyo qaxootiga ku tala baxay xuduudda Suudaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa dejisay xeer looga hortagaya in dal uu si xun u isticmaalo nidaamka ah in aan la faragelin, iyaga oo markaasi siinaya isla xisaabtan la'aan ku aadan tacdiyadda ay geystaan. Tan iyo sanadkii 1981-kii, xalinta dagaalada waxay ahayd shaqada iyo xuquuqda Qaramada Midoobay. Laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii, dalalka waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay difaacaan rayidka marka ay dagaal socdaan. Cabsi intee le'eg ayaa laga qabaa inay dhacaan dembiyo dagaal? Ku gacan sayridda uu ku gacan sayray dhexdhexaadiyaasha Midowga Afrika, Master Abiy ma aha oo keliya mid diidmo ah ee waa mid ka hor imaanaya mabaadi'da loo dhisay Midowga Afrika. Qodobka afaraad xarafkiisa ga ee sharciga ururka oo ay Itoobiya saxiixday 2002-dii ayaa qeexaya waxa ay tahay in dalna uusan faragelin arrimaha gudaha dal kale oo xubnaha ka ah ururka. Balse isla qodobka xiga ee afraad faqradiisa ha ayaa Midowga Afrika xaq u siinaya in ay farageliyaan waddan xubin ka ah iyada oo loo eegayo duruufaha sida dembiyo dagaal, xusuuq iyo dembiyo ka dhaca xuquuqda aadanaha. Sharcigan ah in marka ay duruufaha kor ku xusanay jiraan dal la faragelin karo ayaa la dejiyey kadib xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda sanadkii 1994-kii. Waxa ay taasi micnaheedu tahay in Midowga Afrika ay dal faragelin karaan si looga hortago xadgudubyada dhaca. Dowladda Itoobiya qudheedu ayaa ku eedeysay TPLF inay geysatay xadgudubyo, islamarkaana waxa ay khubaradu aaminsan yihiin in marka warbaahintu ay gudaha u galaan gobolka Tigreego in ay soo bixi doonaan caddeymo badan oo muujinaya dembiyo dagaal. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in ciidamada Eritrea ay xadka ka tallaabeen, islamarkaana ay taxaabeen dad badan oo ku jiray xerooyinka qaxootiga ee Qaramada Midoobay, taasi oo kasoo horjeeda heshiiska Qaramada Midoobay ee qaxootiga. Haddaba door intee la eg ayay ururka Midowga Afrika ka qaadan karaan dhexdhexaadinta xaaladdan? Ururka Midowga Afrika ee loo yaqaano OAU ayaa waxaa sanadkii 1963-kii lagu aasaasay xarunta ururka ee Addis Ababa, islamarkaana waxaa looga gol lahaa sidii la isugu keeni lahaa dalalka Afrika ee xorta ahaa. Master Abiy qudhiisa waxa uu farageliyey arrinta Suudaan sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo uu gacan ka geystay in si nabad ah lagu xalliyo khilaafkii u dhexeeyey militariga iyo dhaqdhaqaaqyadii dibadbaxayaasha ah ee xukunka ka tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir. Nidaamkii kala guurka ahaa ee dimuqraadiyadda Suudaan ayaa ahaa mid lagu onkay nidaamka Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta dhinacyada ishaya, balse ururka Midowga Afrika weli ma aha mid xoogan oo awooddiisa sharci oo dhan fuli kara. Waxaa aad u yar miisaaniyadda ururka, isla markaana dalku ma soo rogi karaan.
Waxa ay doonaanna kama yeelan karaan, iyagoo sidoo kale aanan go'aan adag ka gaari karin. Wadamada awoodda leh ayaa laali kara go'aanada ururka, sidii dhacday markii uu bilaabmay dagaalkii Liibiya, isla markaana ay Midowga Afrika ku baaqeen in qaab wadaxaajood ah loo xalliyo, balse waxaa taasi ka hor yimid Maraykanka, Midowga Yurub iyo dalalka Carabta oo iyagu ku adkaystay in nidaamka Liibiya la beddelo. Waxaa dhif iyo naadir ah in dadaallada diblomaasiyadeed ee Midowga Afrika looga hortago dagaal ama dagaal socda lagu xalliyo. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa khilaafka u dhexeeya TPLF iyo Master Abiy Ahmed? Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in go'aan kasta oo golaha federeeshinka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu ula mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Shacabka Tigreega waxay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, halka la rabay in lagu dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashadoodu waa mid liddi ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yiri war murtiyeed ka soo baxay. Hase yeeshee, golaha ayaa go'aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyagoo amar ku bixiyey in doorashadu dib loo dhigo sabab la xiriira fayraska corona. Arrintaas ayaa horseeday xiisadda weyn ee ka dhex bilaabatay xukuumadda uu hogaamiya Master Abiy Ahmed iyo siyaasiyiinta gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega ayaa loogu dhawaaqay in doorashadiisu aanan dib loo dhigi doonin wakhtigii sharciga ahaa, taasoo horseeday ismarawaa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniimaha iyo fariimaha uga imaanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar ee 2020-ka ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus, iyadoo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxo ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa sanad. Xiisadda taagan waxa ay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tillaabo qaadi karo samaynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxa ay mar walba ku celceliyaan inay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaas oo xadka la wadaagay Eritrea uu ugu sii mid ahaan lahaa Itoobiya inteeda kale, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen inay difaaci doonaan waxay ugu yeereen ismaamulka u gaarka ah. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ku eedeysay in ay waddo qorshayaal ay ku soo weerarayso gobolka. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta ku hayay ku dhowaad muddo 30 sano ah, markaasi oo dib ugula wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed sanadkii 2018-kii. Waxaa halkaasi inooga eg warbixintii gaarka ahayd ee aynu idinka diyaarinay xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Tan intii aynu kulmi doono midkan mid ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.